Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Caliyow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Adaa mudan.
Bisha maanta waa 26, 26-kii Julaay sanadka labada kun iyo 23, waana maalin Arbaca.
iyo saddex iyo labaatanka Aada u weyn.
Marka hore aan ku bilaabo, Bedrigow, qadar xayeysiisa kreemkii curqaha iyo maxaa la yidhahdaa, dhabar xanuunka, qoor xanuunka la marin jiray Safa Iyo joints Safa.
Aad iyo aad. dhabar xanuunka iyo jointiyada.
Marka hore daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waayahay. Halkan waxaan hambalyo diraya qoyska ilmo Xaaji Nuur.
Ma Xaaji Nuur.
Waxay u dirayaan hambalyadan suldaanka cusub ee beesha Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax oo lagu calaama saaray magaalada Garowe, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay u rajeynayaan suldaanka cusub in Ilaahay hawsha uu u fudaydiyo,
Aad iyo aad. lana garab galo.
Ilaahayna uu garab galo.
Aad iyo aad, inana waa hambalyeynayna.
Innaguna waxaan leenahay suldaanka cusub hambalyo.
Aad iyo aad. Hambalyo.
Intaa ma iga haysaa?
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed oo Indiya gabadheedoo xanuunsan beerka la doonayay in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Arrintii qalliin baa lagu sameeyey maamadaas. Dadka ayaynu ugu nidhi u yabooha wixii aad tari kartaan. Intii wax tarta waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin. Beerkii ayaa hooyadii in yar looga jaray gabadheedii.
Inna lillahi.
Gabadha way noolaatay markaa. Iminka waxay u baahan tahay in yar baa broseska u hadhay. Labadoodiiba qalliinka waa lagu sameeyey. Islaanta beerka waa laga jaray, beerka waa lagu rakabay gabadhii kale. Labadoodiiba way bed qabaan xaggii miyirqabkii iyo nolosha. Inta u hadhay inaanu kasii qaadno oo aynu ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo qofkii ku darsanaya, gacan siinaya maamada Soomaaliyeed.
Caawinaya.
Nambarka laga xiriiraya waa halkaas ku qoran yahay, waana India.
Ciddii caawin karta waxaan leenahay caawiye.
Waa Faadimo Aadan Cabdinuur oo joogto dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad joogto. Walaalayaal, ruux qalan baanahay, hooyo qalan baanahay, una qalan beerkana ka qalan, gabadheedana beer u jarta ayaan ahay. Gabadhan yartaa ayaan beerka u jara aniga aan dhalay. Alxamdulilah, qalitaankina waa lagu guuleystay labada iyadaba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Lacagta qalitaankana, walaalayaal, horay ummad muslimiina ayaa noo soo aruurisay, waana khayr bayna noogu dhammaatay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, hadda jeekinkii, emergencygii iyo howlo badan ayaa iska jiro. Annagana alxamdulilah wixii aan haysanay halkaas qalitaanka ayay ku dhammaatay. Nimco Ilaahay ayaa jirta, alxamdulilah. Soomaali waxaan rabay inaan u sheego reer dhan oo qoysa inaan nahay oo afar ruux ka kooban inaan u sheego ayaan rabay. Aniga ruuxayga in la hadlahayo, walaalayaal Soomaaliya, ma hadli karo, qof qalan ayaan ahay. Muddo 15 beri ayaan hadda joogaa oo qalitaan ah. Waxaan ka codsanayaa insha Allah inta i maqasho ama i aragto, Ilaahay iidankii inay noo soo wax gargaaraan. Ilaahay baa gargaar iska leh.
Barnaamijkeenii ayaynu gudageli doonaa. Dabcan waxaanu ku bilaabi doonaa waxyaabihii ka soo cusboonaaday qaraxii shalay ka dhacay jaaliyad Jaalisiyaad ayaa ka dhacday.
ka dhacay Muqdisho, kuliyadda Jaalisiyaad ee Xamar ku taalla
Waxaan doonayaa dadka ina daawanaya inaynu u yar bidhaamino.
Hay, oo iftiiminayna.
Soomaalida horta maanta waa wada siyaasiyiin, waana dad xogta iyo warka hela, laakiin xogtii iyo warkii la helayay ayaa dadku ay ku kala duwan yihiin oo qaarna siday jecel yihiin ayay warka u gudbiyaan dadka wariyaasha, qaarna sida xaqiiqda ugu dhow Marka perfect ma noqon karo qofka biniaadamkii 100% in warka uu sheegaya Uu sax noqdo.
Aada u weyn. Aada u weyn. bay sheegaan. uu sax yahay.
Laakiin 90% hadduu sax noqdo xataa waa wargal.
Waa wargal, haa.
Marka dadka qaarna waxbay buunbuuniyaan, qaarna dhinac kale iyo daaqad kale ka soo eegaan, qaar shilinkaa la gala oo xaqiiqadii baa shilinkii baa dhaafinaya ama doolarka baa dhaafinaya.
Sax. Hay. Adi. Hay.
Laakiin inagu intii itaalkeenna ah,
Ha.
inagoo ka cudur daarana inaynu dee bini aadamkana ku jirno oo aynu mar iyo laba khaldami karno, haddana waxaan ku dadaalaa mar kasta inaan dadkeenna ina daawanaya aynu gaadhsiino wax saxa.
Ha. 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 Wax saxa. Waa sii tahay.
Marka ugu horeysa, muran kuma jiro inaynu nahay Soomaali haddaynu nahay.
Hay. Ha, wada siyaasi.
Markaan eegay maya, qaran qaran ciidamadooda la dagaalamaya
Ha. Qaran. Ha. Inaynu nahay.
Kenya haddii la yidhaha ciidankeedii qarankay la dagaalamaysa ama Etoobiya ama Jibuuti, soo waali maaha.
Ha. Waa la weye.
Soomaaliya iyadaa weerar ku ah ciidankeeda qaranka.
Waa halis.
Anuu qabiil ka hadmaayo, qaar baa markaa saa tiraahid markaba moodaya xay kala leexinaya, laakiin sida daacadda ee hadalkayga u socdo ayaa sidaasa.
Ha. Xag kale u leexinaya. Ha. Ayaynu wax u sheegnaa. Hay.
Marka ciidankaagii markaad gumaadid ood baabi'isid, cadowgu
Ha. Suu ku arkaya.
way kuu farxayaan, waanay ku taageerayaan.
Haadii. Ha.
Marka dowladihii innaga aan iska soo horjeednay, wixii doonaya waxay naga dhexeeyaan, oo Etoobiya ka mid tahay oo Kenya ay ka mid tahay oo ayaa ka mid ah kuwa qaybta ka qaadanaya in la burburiyo ciidankeeda, innaga ciidankeena.
Ha. Hay. Hay. Farxad. Ha. Hay.
Imaaraadka ka mid ah oo aynu idhaahno walaalaheen.
Xaggee walaala ka nahay Imaaraadka?
Marka Imaaraadka markaynu ka hadlayno ama dowladda Qatar ama Etoobiya ama Kenya, dadka ina daawanaya meel ha iska dhigaan labada nin ay had iyo jeer isbarbar wadaan ee ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanadkii hore ka tegay meesha iyo Xasan Sheikh oo iminka madaxweynaha.
Ha. Sax. Ha. Ha.
Labadaa ka hadli mayno inagu, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada ay dadkan jaarkeennu ay inagu hayaan iyo waxay rabaan.
Ha, shaqa kuma lihin. Ay nagu hayaan. Sax.
Imaaraadku in ciidamadeennu ay baaba'aan ninkay doonayaan ha u adeegsadaan ayay diyaar u yihiin.
Ha.
Etoobiya haldoorkeenna inuu dhinto ama la dilo dan baa ugu jirta.
Ha. Diyaar buu yihiin. Aada weyn.
Kenya in generaalkeena la dilo ama dhibaata gaadho dan baa ugu jirta.
Ha. Aqoonyahan kala dilo. Ha. Sax.
Kulli waa wada cadow.
Hey.
Marka cadowgiibaa halkay weerar nagu soo qaadi lahaayeen ayay arkeen innagii oo weerar isku hayna.
Ha.
Xerada kuliyadda Jaalisiyaad meel la geli karaya maaha.
Ha. Sax. Waa xero aad u adag.
Dadka la keenay ee ciidankana ee shalay la dilay, shalay waxaan sheegnay 50 in ka badan, dhaawacii dad badan baa dhintay haddana
Oo dib ka dhintay.
dib ka dhintay.
Haye.
90 ayay tirada kusii dhowdhowdahay baa laleeyahay.
Iminka. Waa xaalad adag.
Tiradaasi ama sax ha noqoto ama yay noqonin, tiradu dhib maaha, laakiin waxa meesha ka dhacay baa muhima in la sheego.
Ha. Haye. Waa sax.
Xere la soo geli karayay ama kulliyad la soo geli karayay maaha.
Haye.
Ragga la keenay waxaa laga keenay gobolka Shabeellada Hoose.
Haye.
Markay soo socdeen waxaa loo dhigay qarax, 8 baa dhintay dhexda.
Dhexda. Jidka dhexe.
Waad aragtaa in ciidankaas lala dagaalamayo.
Ha. Ha. La rabo inay gaadhin meesha.
Dadka dagaalamaya Al-Shabaab maaha. Dadka shalay meesha isku qarxinaya mu'aamarada soo sameynaya maaha Al-Shabaab.
Ha. Waa sheeko.
Waxaan ummadda lagu qafilayo kooxdii Al-Shabaab ee meel qarxisay, simbal waxaad iska odhanaysaa Allah yarxam intay dhimatay.
Ha.
Maxaa dhacay? Qoladii baa qarxisay. Maaha qoladaa.
Qolada maahee qolyo kale.
Qoladan iyaga shaabadun baa lagu dhejiyaa, iyaguna way qaataan.
Ha. Bug. Ha.
Waxaa jirta oon in badan ka wada hadalay wada shaqayn wanaagsan oo u dhaxaysa kooxda ummadda gumaadaysa iyo xukuumadda jirta mas'uuliyiinta ugu sarreysa.
Ha. Hey. Aad iyo aad. Wuu ka dhexeeyaa.
Waxaan la yaabay
Ha.
dowlad ereyga la yidhaahdo nabad sugid waa nabadoon oo kale, waa xallin nabaddii la xalliyey.
Nabad sugid. Haadii. La xaliyey oo amnigii la sugay oo.
Soomaaliya nabad sugidda ayaa dadka laynaysa. Marka magacaa xataa ma istaahilaan nabad sugidda la yidhaahdo.
Mastana waxay magac kale istaahila.
Ha, sirdoonku qiimihiisu ama magaciisu waxaa weeye in ay raadiyaan intaanay waxba dhicin ka hor
Ha. Aad iyo aad.
inay soo helaan.
Ha.
Iska daa inay soo helaan waxa soo socdee, iyagiiba agtaradayo matalayo oo qaraxii iyo eeg ninkaas qarxiya waa nin wax la siiyey isagu.
Ah. Sax.
Isagu meel alla meel loo raaca ma leh, naftiisiina waa anigu aniga isweydiiya israahda inuu ninkan isqarxinaya ee lala soo heshiiyey ee lacagta la siiyey aakhiro maxawaaladaha ka shaqeeya goormaa loo diraa baan isweydiiyey.
Malakan isagu wuu gatay naftiisa. Ha. Ha. Niyo tangiro mala markuu dhintaa la xawilaa lacagta.
Su-aasha soo su-aal maaha.
Waa su'aal adag.
Ninkan ma markuu dhintay kadib baa lacag loo xawilaa?
Hay, mise intuu nool yahay?
Mise reerkoodii oo raalli ka in wiilkoodu dhinto ayaa lacag loo geeya, la dhahaa wiilkiini waa mar dhow dhimanaya, hooya?
Waxaan malaya waa loo hormariyaa.
Ninka odayga ah waa nin la kareysanayo.
Ha, ninka. Oo la xawilay.
Ha. Waa nin la xawilay.
Aad iyo aad ilaa
Waa nin drugs loo isticmaalo.
Waa la soo bedelay.
Waxaa jira irbado la qaato iyo kiniino la qaato oo dalalka reer galbeedku laga soo iibsado oo qofku waa maandooriyaal waaweyn. Wuxuu noqonayaa libaax libaax dhalay oo aan cabsan oo aan diin iyo aakhiro midna maskaxdiisa ku jirin.
In libaaxsan ka taabtay.
Oo wixii loo diro halkaas kusoo qarxi ma ogaba isqarxintan.
Wuxuu kule anaa ka dhex baxay, ka leexo.
Noocaa way isticmaalaan. Yeelkeede, haddii dowladdu ciidamadeeda iyo nabad sugiddeeda aanay la shaqaynin Al-Shabaab, wax badan baa laga hortegi lahaa.
Ha, oo la qaban lahaa oo la sugi lahaa oo la hagaajin lahaa.
Waxa sheeka ciyaal ah qolaa xerada niman ku soo dhaawacmay Hirshabelle oo beesha Xawaadle u dhashay ayaa 30 nin oo dhaawac inta la qaaday Muqdisho la geeyey guri ka mid ah.
Hay, waa isbitaal maahayn?
Cisbitaalki maahan, guri baa lagu daweynayay.
Laa ilaaha.
Dhakhaatiir gooniya ayaa loo keenkeenay.
ayaa loo
Nimanka Muqdisho bartamaheedu guri ku yaala ayaa inta loo yimi 30kii mise 25kiiba madaxa lagaga dhuftay oo tartiib laga tago, la yidhi kooxdii Al-Shabaab ayaa u timi oo dishay.
Ayaa la
Waa been, waxba kama jiraan.
Maxaa kama jiraan? Waa fals.
Marka caqligaaga Maya, marka lagugu dheelo oo wax maalayacni aad qaadatid qaadatid, marka dambe waxaad noqonaysaa niman caqligiisu hagin xitaa.
Ka shaqaysii. Aad iyo aad.
Sheekadaasi waa sheeko caruureed.
Waa sheeko ciyaal.
Tii shalay waa sheeko caruureed.
Wax oo dhani
Nin baa intuu soo dhaafay geedkii aan la ogeyn ayuu faylkii soo dhex galay, markaasuu isqarxiyey.
Macquul.
Oo sheeko caruure wey.
Ha, nin labisan buu ahaa.
Dad baa laga qabtay. Dad baa war sheegay oo intaa imika la qabtay la doonayaa in iyagana aakhiro loo diro. Warkaa ka soo yeedhay. Warkaa ka soo yeedhay waxaa ka mid ah nin baa wuxuu leeyahay nin sarkaala ayaa ii dhiibay tuute oo yidhi ninka banaanka jooga U gee.
Ha, ugee.
Waa askari cusub, dareyska ha gashado, kuwa geedkana u sheeg ha soo dhaafo.
Waa dhibaatay, waa xaqiiq markaas, waa sheeko waa.
Marka horta wada shaqayn xoog leh ayaa meesha ka jirta.
ayaa ka dhexeeya
Intaan dadka marka Al-Shabaab afka loo gelin ama cid kale afka loo gelin, waxaan meesha ka timi waa in la sheegaa.
Waa in la caddeeyaa.
Taas taa ma tahay? Dowladdu ma tacseedeen.
Dowladda military.
Ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqoto, lama tacseedeen. Waana dadka dhintay baan ku yidhi 60 qof way ka badan yihiin.
Ha, waana militariga qaranka.
Intaas intaa ma tahay?
Waa intaa waan ka hayaa.
Waayahay. Dhaawac fara badan Ayaa cisbitaaladii tegey.
ayaa jira.
Dhaawac waxay argagax ku yihiin ehelkoodii, qaraabadooda iyo dadkii saa isu dhaafaya oo dhaawac, dad baa la laayay, caynka baa la laayay. Waayahay, waxaa halkaa ka dhacayay warbaahintii magaalada Muqdisho
Ha, mid
amar baa la wada siiyey. Cid ka hadli karta shalay markuu arkana dhacay inagoon ka hadalay Somali American TV, warkiina waanu sii daynay. Cid ka hadli karta ma jirta baa la yidhi. Markii sidaa la yidhi, lacag baa lagu bixinaya idaacadaha.
Ha imanina.
Laba idaacadooda ka midii way diideen oo waxay idhahdeen annagu wixii waxaan u aragnaa inay tahay war, idaacaddeenna war bay u furantay, kama aamusi karno.
Waa sheeganaa, lacagtiina qaata.
Labadaa nin way diideen. Intii kale oo dhan ee la dhegeysan jiray shib bay idhahdeen, waxoodii bay qaateen. Dadka ina daawanaya waa inay arrinkaana ogaadaan. Muqdisho ha la hadlaan, idaacadaha ha la hadlaan. Warkaas waa war jira isaguna aan la inkiri karin.
Xaqiiqa.
Marka mar haddii la leeyahay ha ka hadlina, Waad aragtaa marka in nabad sugidda ay ka dambayso.
Dee iyaga ka dambaysa. Inay xafiiskan Waa arrin naxdin leh wallahi, ciidankaagii qaranka oo la burburiyo oo la tacsiin yaa.
Ujeeddada u weyni in khalkhal la geliyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Hoose wey ujeeddada u weyn.
Waa intaa.
Dadka imika meesha ku dhintay laba qaybood marka loo, saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba ka midii reer Macalin Quwaax bay isleeyihiin.
Reer Macalin Qawaax hoose.
Ay isleeyihiin.
Allah u naxariisto, Allah raxmo.
Askarta dhimatay saraakiil kuma jiraan.
Oo dable.
Xeraduna waa wada saraakiil. Maxaa sarkaal u dhiman waaye? Soo la isweydiiye ma?
Ha.
Faylkaa ay galeen ee lagu qarxiyey xerada meesha dhexdeeda kuliyadu wuxuu ahaa mid xoog lagu soo jafay
Ha, kaca kaca kaca.
oo aan ahayn mid Diiwaan gashanaa ama diyaar loo ahaa ama iska jawalka Timetableka ugu jiray maaha.
Ku jiray. Maaha.
Burin baa kaca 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 sida xalana beriga
Ha, kaca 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 kaca, ilaan qarxii baa soo dhowey.
Ayaa soo dhow.
Ha, kaca oo dhammaada.
Intaasina waa intaa.
Haye.
Waxa la yaab leh oo iyadana iga yaabiyey, ma doono inaan magacyo sheeg sheego, dadka loo aanaynayo inay wax ka ogaayeen qaraxan
Ha. Haye.
ama qaarkood la xidhxidhay
Sax.
waa qabaa'ilka inta badan ama aan hubaysnayn ama laga tiro badan yahay.
Ha. Ha.
Ninkii isqarxiyey waxaa horta madaxa loo geliyey inuu ahaa nin jareera.
Ha. Ha. Ha, waa la biceeyey.
Wararkan waxay leeyihiin ninkaas shaqo kuma lahayn.
Ha. Ma waa ahanba.
Horta jareer marka la yidhaahdo, Soomaalidu timaha
Ha. Ha.
ayay ka hadlayaan, soo ma?
Ha.
Waxaa laga hadlaya waa timaha.
Ha.
Nin tima adag ayaa la leeyahay waa jareer, soo ma?
Ha, iyo nin Ha.
Kuwa kalena waxaa la leeyahay waa jileec.
Ha.
Waaya, jileec wuu badan yahay, soo ma?
Ha. Ha.
Dadkaa ku abtirsanaya tima jileecu ama inay laandheer yihiin, imisaa timahoodu dhagax yihiin?
Ha. Ha. Ciidan le 60%.
Okay, imisaa Suudaanta madmadow ee koonfurta u eg?
Kuwa madax sarsaran.
Ciidda xeeg, soo ma?
Ha, ciidda wax leh.
Waayahay, imisa ayaa qoladan kale jireerta la leeyahay u muuqaal eg oo xaggaa jileeca raacay?
Ciidan leeg iyagana.
Ciidda xeeg.
Ha.
Horta sifo lagu kala sifeyn karayo Ummadda Soomaaliyeed qofkiisa qarxiya timihiisiiba adkaa.
ummadda Soomaaliyeed. Iyo way jilicsanaayeen. Waa macquul maaha.
Kuwaaga laftooda yaro dhagaxaan maanaya.
Ha.
Se waad runtaad waxoogaa.
Maano.
Okay.
Waa dhagax, waa dhagax.
Soomaad garan.
Ha.
Marka sifo horta lagu sifeyn karayo ninkii isqarxiya timihiisu way adkaayeen ama
Ha. Ha. Ama way jilicsanaayeen.
Jareer weyn ayuu u ekaa.
ayuu Ha, macquul maaha.
Ayaa macquula, ayaan macquul ahayn.
Ayaan macquul ahayn.
Raalliga ah, ayaan macquul ahayn.
Sax.
Ninkaan halkaasaa loo aaneeyey.
Sax.
Dadka laqa qabanayo
Ha.
waxaa ka mid a waa dadka aan hubaysnayn ama inta badan nabadgelyada ku ahayn
Magaalada Muqdisho.
Caqabad ku ahayn ayaa la doontaa.
Ha.
Waxaa ka mid a beesha Sheekhaasha.
Ha, Sheekhal.
Waxaa ka mid a Dir. Waxaa ka mid a Raxan Weyn.
Hay, hore go-een.
Dadkaasi waa dadka inta badan
Ha. La adeegsado ee la kor saaro dembiyada.
Dadka dembiyada la kor saaray ee aan hubaysnayn ee rabashka iyo dhibaatooyinka iyo fidmoolayaasha aan ahayn, Laakiin nabadooda iyo maskiinnimadooda la odhanayo wixii xunba xawaale.
Ha. aan ahayn baa. Ha. Ha, korkaa laga saarayaa.
Korkaa laga saaraya.
Korkaa laydinka saar. Hay.
Soo hadda maad garan.
Ha.
Hanaanka ay u dhisan tahay nabad sugidda Soomaaliya iminka
Ha.
waxaa xukumaa Mahad Salaad nin la idhaahdo.
Ha.
Waxaad ii sheegtaa waa kuma ku-xigeenka nabad sugiddu?
Ha. Ma muuqalba.
Male.
Ma jiro ku-xigeen iyo taliye iyo midna ma muuqalba.
Dowladdu way diiday inay u samayso qof ku-xigeena.
Ku-xigeen Si sirta loo ogaado.
Halkaa waxbaa ku jira, soo ma?
Ha, timir lafaa ku jirta.
Waayahay, waxa soo mara nabad sugidda
Ha.
kooxda Al-Shabaab ee laga qaylinayo ayaa soo dalbata in nin loo caal waayey oo dowladda u shaqaynaya in laga bedelo meesha.
Ha. Ha.
Dowladdu bay leedahay Cornel hebel Naga bedela, nafti Ilahi buu noo keenay.
Naga bedela. Shabaabka baa dowladda ka mid ah dee markaasi.
Markaasaa dowladdii ninkii bedelaysa.
Waa sheeko waalo wey. Haye, ana nimankana haye.
Saraakiishii waxay noo soo bartay ee ama nabad sugid ha noqdaan ama boolis ha noqdaane, waxay noqdeen wax la dilay oo mu'aamarad lagu dilay oo halkaa lagaga hadhay iyo wax jagooyinkooda laga qaaday.
Hay. Aad iyo aad. Sax. Oo la yidhi yaaca.
Yaaca la yidhi.
Haye.
Farxaan Maxamuud Qaroole,
Ha, Allah u naxariistay.
Ilaahay jannadii raxma ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Afgooye iyo Balcad meel u dhaxaysa ayaa si mu'aamarada lagu dilay.
Ha. Ha.
Waa ninkii haystay
Booliiska.
Booliska.
Ha.
Waayahay.
Sax.
Saasuu ninkaas ku tegey.
Haye.
Yaasiin Farey oo gobolka nabad sugidda haysan jiray, iminkana xildhibaana oo raggii nabad sugidda jagooyin sare ka soo qabtee oo wax ogaa, Waa laga qaaday.
Ha. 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 Ha, waxna u soo bartay. Aad iyo aad booskii.
Ha.
Haye.
Keligiisna maaha.
Haye.
Eeg mu'aamaradahaas aan kuu sheegaya.
Haye.
Xijaar oo booliska haystay waa laga qaaday.
Ha. Aad iyo aad.
Taliya Odowaa waa laga qaaday.
Ha. Militariga haystay waa laga waa laga qaaday.
Abaanduulle Biixi Waa laga qaaday.
Hey.
Nin alla ninkii la tabayo inuu yahay nin haliyeeya Oo liid ku ah kooxdan Al-Shabaab oo ay ka soo qayliyeen, iyagaa bedelay.
inuu haliye Qaar jilicsan oo waxay keeneen la kor marayo.
Iyagaa bedelayba dowladda usoo qoranay codsi nin alla ninkii lakab ku ah in laga qabto, laga bedelo.
Ninkaa laga qabtaay waa laga qabanaya.
Marka wixii baa systemkiibaa wada shaqaynaya. Systemku mar haddii ay wada shaqaynayana, waa inagu ceeb inaanu eedeyno Al-Shabaab mar kasta.
Ha, ceeb wey.
Waayo dee systemkii baa la shaqaynaya.
Haddii.
Marka nin aad gacan siinaysid, cayna uguma diri kartid.
Ha, looguma dari karo.
Waayahay.
Hey.
Cali Jeete.
Cali Jeete al.
Oo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ahaa.
Ha, waa haliyey.
Dagaalkii uu la galay Al-Shabaab adigooga.
Ha, nin
Iyagaa yidhi naga bedela ninkaana.
Iyagaaba soo dhiibayba.
Iyagaa soo dhiibay.
Abo abo.
Dabeetana waata ninkii dagaal lagu soo qaado, la yidhi Xamar inta loogu yeedhay hodheel la seexiyo, la yidhi faraag qaad waxan. Waa kaa imka maraya yidhi madaxweynan ba noqdo baan goostay.
Ha, waa raggeedii ninka.
Ninka kale la keenay ee guddoomiyaha gobolka la leeyahay Cali Jeyte lagu bedelay, iyagaa keenay kooxda.
Kooxdaa keentay. Markay ka cabaadeen Jeyte.
Jeyte ma bedeleen. Kan kalena iyagaa keensaday.
Inaa lilah. Inay baabiyaan bay rabaan reer Beledweyne.
Ninkaa dambe ee la keenay mar buu Cali Jeyte hadda ka horna looga qaaday guryaha ay seexdaan ay ilaaliyaan ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan.
Hiiraan.
Waa ninka qura ee istaafkiisa kaga soo taga meesha loogu talagalay oo keliga magaalada soo gala. Waayo dee nin Al-Shabaab wada garanaya, lamana qarxinayo, xabadna lagu dhufan maayo.
Hada waa laacib, isaga waa la yaqaanaa.
Laacibin.
Waa laacib weyn.
Waa fahantay? Intaa wadiga haysaa?
Si fiican waan ka hayaa.
Waayahay. Waxaa ka socda magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose mudaharaad lagaga soo horjeedo mu'aamarada loo dhigay wiilashoodii.
Ha, waa sax.
Ma geeyaan reer Shabeelle ama Shabeellaha Hoose ama Soomaali weynba, ma geeyaan in 60, 70 wiil oo 20 jira wada ah In beenbeen lagu laayo.
Ha, reer Marka. in beenbeen lagu laayo. Aada weyn.
Weliba daacuunku markuu dhaco ayuu 20 naga dhintaan daacuunka oo halisa.
Aada weyn, inaa lilaahi
Abaaruhu markay dhacaan 60, 70 qof baa naga dhintaan. Sidee u dhici kartaa in 90 qof ay maalin naga dhintaan oynu idhaahno ka gudba? Marka ciidamadii aan kuleeyahay qarankii baa la dagaalamaya. Waynu ognahay halka la kala marayo ciidankii 5000 ahaa ee joogay Eritrea iyana waa ku daayeen.
Shanta shuruuf fil ard.
Waa kii kala yaacay intii laga soo celiyey ee lagu dhibay mushaharkii, ee shaqadii lagu dhibay, ee gebigoodiiba la taagay, ee qaarna yaaceen, qaarna hadday doonaan kooxdan ay galaan.
Haddii.
Waayahay, Odowaa, Biixi, Xajaar, iyo qaar kaloo badan oo saraakiila.
Laba. Saddex.
Miyay Soomaali ka geedaan ninkii dhammaa ee garbaha casaystay Odowa ee dhallinyarada ahaa ee doonaya inuu qarankiisa u shaqeeyo in la yidhaahdo shaqo ma haysid, gurigaaga iska joog?
May, ma geeyo, waa niyad jab xun wey taasi.
Nijaar miyuu noqon karaa?
May.
Ma guryuu dhisayaa?
Ha ka yaabin. Waddankiisu waxu soo bartay inuu difaaco militariga.
Isagoo dhallinyaraha oo ilaa janan si deg dega loo siiyey.
Isagoo Sarreegaas.
Kabtanka qabo, korneelka qabo, korneel, full korneel noqo, waxaa noqotaa janan.
Sarreegaas.
Ciidamada Turkiga soo salaan, saraakiil waaweyn oo Yurubiyana isla soo sawir. Ninkii iminka hadduu dhoofo Turkiga tago, ciyaalkaa tahriibta Turkiga joogan buu la mid yahay.
Ha, cid taqaana male.
Cid taqaana male.
Inaa lillahi
Marka qofki in la bahdelo oo cumrigiisi xitaa lagaga qaado wixii uu soo bartay isagoo 30 jira, iyana waa gef ummadda laga gelaya.
Aad iyo aad.
Waxaynu kaloo arki jirnay ciidamo dhaawacyada markay dhaawacmaan la qaadi jiray oo la geyn jiray Turkiga.
dibadaha. Ha, ma jirto.
Iminka kuwan iyo waxaan dhaawacmay iyo kuwo hore saraakiil oo iminka maalin dhaweyd 2 wiil ka hor meel lagu qarxiyay oo sideed ku dhinteen, kuwii dhaawacmay cidna lama qaadan marka.
dhaawacmay Cidan kale ma jirto, inay dhintaa baa raalli laga yahay.
Marka ciidamadani taargetka u horeeya Soomaaliya iminka xilligan la joogo ma aha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab phase one, phase two, waxaas waa fake.
Waa fake.
Waxaa socda la dagaalanka ciidamada qaranka phase one, phase two, Iyo phase three.
phase saraakiisha. Iyo phase saraakiisha weliba.
Waayahay. Intaasna waa intaa. Nin la yidhahdo Muxiidiin Xasan Jurus.
Jugus.
Jurus, Jurus baa la yidhahdaa.
Jurus, ha.
Saabey baa lagu naanaysaa, dadka reer Muqdisho Saabey u yaqaanaan.
Saabey, ha.
Dadkii lagu soo eedeeyey musuqmaasuq inay sameeyeen weeye. Ninkaas lafihiisa ayuu la baxsaday oo wuxuu arkay in dee dowladi kana xoog weyn tahay, dembigiina lagu buuxin karo.
Haddii la qaban
Ma odhanayo anigu Cali ahaan Saabey lacag muu xadin iyo wuu xaday iyo dembi male ma laha. Markii la waayey Magaalada dhinac ka galay, meesha dooni ha u baxsadee, xaaskiisii ayaa habeen dhaweed la dilay.
Hooyadu maxay samaysay? Waxaa ma samaynay xaaskiisu len.
Waxay samaysay in isaga la xanuujiyo ayaa la doonayaa oo ciyaalkii rajay noqdaan oy balanbalaan hoogaan. Marka ma kooxdii Al-Shabaab baa xaaskiisa dishay Muxyidiin?
May.
Kuwii eedda u haystay musuqmaasuqa unbaa dilay.
Hadee.
Waa nabad sugidii. Gabadhaasna Ilaah u naxariista. Xalaysna xaafadda Yaaqshiid waxaa lagu dilay nin dhar cada oo nabad sugid ahaa. Waxaa dilay ciidankii ilaalinaya guddoomiyaha.
Isaga naftirkiisa.
Isaga laftirkiisa. Marka amnigii magaalada Muqdisho waa mid noocaas.
Waa kala yaacaya.
Mid dhar cadaa dhimanaya, 20 baa kuwa kalaa dhimanaya, nabad sugidda ciidamadii baa dhimanaya. Iminka shacabkii baa roon.
Shacabka badbaadayba.
Ayaa badbaaday. Beriga hore shacabkaa la qarxin jira.
Iminka Cid kale lama qarxin.
Iminka ciidan unbaa la qarxinaya. Iyadaas qarxinaysa. Markaa warkii waxaan kusoo koobayaa in dadkeenu ay fahmaan in iyadoo ay isqarxinayso ee aan Itoobiyana qarxin, Kenyana qarxin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyada isboobis oo kale waa sheekada, iyada isboobis.
Waa sheekada oo kale. Puntland baynu tegi doonaa. Puntland waad la socotay in ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Salaad oo doonaysay in ay tagto ka qayb gasho caleemasaar Suldaan Bashiir Suldaan Cabdilaahi
Bay u tagtay.
Oo beesha Meher Ismaaciil u noqday suldaanka cusub markii aabihii dhintay kadib ayay doonaysay, sida ay sheegtay weeye, in iyada iyo wafdi wasiiraa oo dowladda ka tirsan Oo laba, saddex, afar qof inay tagaan.
ay tagaan.
Diyaaraddii markay galeen ayaa diyaaraddu waxay tiri waxaa nala soo hadlay Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu yihi shirkaddiina laysanka ayaan ka qaadayaa haddii aad soo qaadaan Sacdiye Salaad.
Waayo?
Ma doonayo inay timaado.
Oo dee u dhalatay meesha.
Marka qolada diyaaraddu iyaga waxaa dan ugu jirtaa inaan laysan laga qaadin. Haddii la yidhaha betri dejiya, laysankiina ku xidhane, Walaal raalliga hobay leeyihin.
dee waa laga laga deg.
Waayahay. Markii aad wararkooda dhegeystay waxay leeyihiin mu'aamurad ayay soo waday. Marka horta Puntland haddii gabadhba ay mu'aamuradeyn karto, dee meel jirta maaha.
Aad iyo aad, nin raggina waa qarxinaya.
Dee may dowlad dhan oo maamul sheeganaya oo le gabadh baa haddii noo timaado aan iswadalaynayna.
Macquul ba.
Dee waxaas markaa dowladba maaha.
Ma maamul xataa jira.
Waxaan maqli jiray nin naagis qabo yidhaahda haddii naagtii rabishka badneed heble inoo timaado buuq bay nagu furmaya iyo guriga inaga soo geli.
Aad iyo aad. Haaran aamus aamus hana dhaaftay.
Oo gabadha guriga ay tiraahdo hebley gurigeena ma iman karto, odagaygii ayaa diiday oo yidhi gabadhaas waa hawl badanta. Taa in badan baynu aragnay. Laakiin maamul goboleed dhisan oo leh hal gabadh ayaa mu'aamurad lagu samaynaysa aan isku dillo.
Lagu burburinaysa. Aad iyo aad.
Horta waa ayaan daro.
Waa nasiib darro, nasiib darro weyn.
Waa markii saddexaad ee gabadha loo diido Puntland iyadoo diyaarad saaran.
Waa ku xumayn.
Laba jeeroo hore baan malanaya inay raashin iyadoo sida in xitaa dad ay ku dhinteen murankeedii. Sacdiye Salaad waxay u dhalatay gobolka Garowe, waa meeshay ku dhalatay.
Aad iyo aad. Waa meesha ku barbaartay.
Garowe maxaa loo ereynayaa gabadhan loo leeyahay diyaaradda saddex jeer oo hore, laba jeer oo hore iyo hadda ma iman karto uu u leeyahay ninka la yidhaahdo
Siciidani.
Waxay ka dhalatay reer aan hubaysnayn iyaguna. Soomaaliya cid alle ciddii reer magaale aan hub qaadan ee aan rabash iyo mooryaannimo iyo ka qayb gelin Waa la kormaraya.
Waa la kormarayaa. La way goyaan.
Ninka qori iyo baasuuka iyo waxaa soo qaatana tirada reerkooda inta doonayaan ba hala ekaade, waa la ixtiraamaya.
Waa laga leexanayaa.
Waayahay. Cabdulaahi Timacadde.
Suldaan Timacadde.
Maya. Cabdulaahi Timacadde, Suldaan Timacadde ma noole. Cabdulaahi Timacadde senatarka ayuu ku xigaa, ninka ku xigaa Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi, ha.
Puntland buu ka tirsan yahay. Wuxuu Puntland ka sii yahay Laascaanood.
Hay.
Dhowr jeer buu tegey
Garowe.
Wuu tagaa, wuu soo noqdaa. Senator ku-xigeenka wey. Waa ku-xigeenka waad.
Hade.
Miyaanu dowladda federaalka ka tirsanayn?
Dee waa ka mid.
Marka faraqa u dhexeeya in Timcaddana uu maalin walba Garowe soo galo, weli umuu dhalan isagu, Laascaanood buu dhashay.
Sacdiyana loo Laascaanood buu dhashay.
Sacdiyadan oo u dhalatayna ay Loo diido.
loo diido. Inaana macquul mahadid.
Waxaas markaa reer Garowe maaha, waa ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni
iyo aragtidiisa.
Haddii Siciid Cabdilaahi Deni 1976-kii aad maalin qabateen, 1976, 2023, hadduu fursad ku helo, dagaalkiisu wuu socdaa.
Ka hadhi maayo.
Ka hadhi maayo. Inta kale ee madaxda Soomaalida, Xasan Sheikh nin ma la yidhahdaa, maantoo dhan wax ma ka sheegtay, ma maagtay, Muqdishoad tegaysaa, laga yaaba inuu ku qaabilo sarartaan, waa suurtagal.
Haddana walaad kala wacay isagu.
Ninka la yidhaha Rooble, soo ra-iisul wasaare hore mu ahayn? Soo Soomaalida dhuma hadalhayn? Wax alle wuxuu doonaya ha lagu eedeeyo dhinaca siyaasadda, haddana waa nin dhaqanka yaqaan oo haddaad meel isugu soo gashaan, isagoo og inaad arrimo fara badan dhinaca miidiyaha aad ka sheegtay, inuu ku gacan qaado oo Ku soo dhaweeyo oo aad islaantaan, iyana waa macquul.
Aad iyo aad. Oo kusoo dhaweeyaba. Haadii.
Laakiin laba ninba agtooda ha isku marin.
Hay.
Muuse Biixi.
Ko.
Muuse Biixi isagu kan waxaanu nidhi 76-ka haddaad isqabataan Siciid Cabdullaahi Deni, Muuse berigii calanka la qaatay Imsadahay?
Haddaa isqabataan. Ya, waa 60-kii.
26-kii Juun 1960-kii.
Haddaad isqabataan.
Haddaad maalin yar muranteen, berito Hargeysa haddaad tagtid, beri kaa jaraya.
Gudaha. Liinta la isxabsinayaa waxay
Dadkii ogaa maalintaas qabateen kulli waa dhinteen.
Wuu raadiyaa.
Marka dadkan waxay moodayaan marka lagu xidho in arrimaha hadda aad isku qabateen.
Hay, maaha.
Waana 60-gii, ninkana waa 76. Kaas waa qodob. Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka dumarka iyo ka ragga wuxuu aad u badiyaa ka dumarka. Fahimo Quuje ayay sahayn maalmo dhaweeto.
Fahimo Quuje, ha.
Waa kii yarta u yeedhay Raxmo Yar ee yidhi intaad tuuto soo geshid meesha iga tiiriyo, gabadhaasaan is haynaaye isla kay sawir.
Hay, ha, waan daawadaan.
Si ay u xanaaqdo. Waayo waxaan arkay buu ku leeyahay iyadoo Asidiyaano isla sawirtay Fahimo Quuje.
Hadday isla suurtay.
Waa ninkii dhammaaya loo xil saaray inuu Sool difaaceeda iyo maamulka Aarijan iska celiyo oo inuu doorasho sameeyo, waxaa sameeyo ayaa Farxiyo Quuje iyo Raxmo udhexeeya. Iminkana Sacdiya kusoo biirtay.
Saddex gabdhood buu isagu la dagaalamaya marka.
Horta Sacdiyo Salaad waxay u socotaan kuu sheegaya.
Hay, maxay u socotay?
Intaa kadib muxuu sameeyey? Diyaaradda uu diido, waa iska joogtay soo maha? Odayaal ayuu lacag siiyey. Wuxuu leeyahay hadla, waxaad tirahdaan gabadhaas ilaahun baa naga qabtay, bilaaya samayn lahayd. Markaasaa mid leeyahay reerka ay ka tirsan tahay odayaasheedii baan ahay. Waa nin xoogaa loo soo dhiibay. Gabadhaasi reerkeenna ayay fidmo ka kicin lahaydoo nin ayay ku caano shubi lahayd aan ay iyadu wadato. Gabadhu waxay u socotay ninkan iminka waxaan bileynaynay Suldaan Bashiir.
Suldaan.
Suldaan Cabdilaahi.
Aad iyo aad.
Kaa iyaguna reerkooda ay doorteen ayin bay ina rabtay inay ku caano shubto, fadhiisato meesha.
Mid kaloo jirin bay keeneen.
May, waxay ka dhigayaan in reerka ay nin kale ay ka soo saari doonto.
Ha ka soo saari doonto. Awoodda meedaa laba iyadu.
Ninkanayna hadiyadda iyo alaabta u wadi.
Inaa lillahi.
Marka xataa odayaashii ayaa la isticmaalaya.
Haddii.
Koofiyadda odayaasha iyo cimrigana uu sitaa iyo okiyaali waaweynaa.
Waa sitaa.
Waxaasunu akhriyaya. Waxa ayaa samaynayo yaqaana ciyaaraha caynkaasa oo ciyaarka xaafadda Siciid Cabdilaahi Deni.
Nin kubadda ciyaara waa isaga.
Ninka waxaan samaynaya ee kharash ku bixinaya in gabadh diyaarad laga reebay uu jawaabo. Weli qaar baa waxay leeyihin "Madaxweyne hebel hebel baan ahay oo inaan jawaabaan doonaya." Odhan maayo timeka uu kaa dhamaado shalay ahayd. Weli wuxuu leeyahay hadal, weli waa hadlaya. Marka gafafka Dhinaca dumarka ah ee miidiyaha cayl laysu marinayo oo kuwa aad adeegsanaysa aad leedahay ku tufa gabadha waa gef.
Laga galayo. Waa gaf aad u weyn.
Gabadhan meeshan ay u dhalatay. Fidmo iyo hawl u socotay qofka waxaa laga wuxuu socday ninkaa suldaanka inay caleema saarto soo noqoto. Tima caddana maalin buu yimaadaa isagoo fakar iyo mabda wata weliba.
Gooni ah.
Wuxuu doonay ha noqdo mabdaas.
Aad iyo aad.
Intaasina Intaa ayay ka dhacday.
Waa intaa. Hay.
Siciid Cabdilaahi Deni ma qofkii ugu horreeyey uu diyaarad ka celiyaa Sacdiye Cabdilaahi Salaad?
U malay maayo.
Sacdiye Salaad.
Sacdiye Salaad waa ka badan tahay malanaya.
Waxaa jiray wasiirka dhinaca Duulimaadyada federaalka u qaabilsanaa oo Duraan la yidhaah.
Iskaashiga caalamiga. Duraan.
Galdogob buu U dhashay.
U socday. Hay.
Gaalkacyo. Diyaaraddii ayuu yidhi car fadhiiso.
Celiya.
Diyaaradda mar bay soo dhici gaadhay, see u meeraysanaysa, gaaskii waa ka dhamaan gaadhay.
Hay.
Markii dambe wuxuu ka degay Gaalkacyo dhinaca kale ee Galmudug.
Hay, garoonka dhankiisa kale.
Haddii waa magaalo garoonkan dhinaciisa kale ayuu ka degay. Baabuur buu ku tegey Galdogob.
Uu galay.
Ninkaasi muxuu leeyahay? Ma soo fadhiisan kartid, dowladda federaalka ka tirsan tahay qura maaha, ma tihid reer Macalin Quwaaxa.
Meesha annagaa iskale waa intaa marka dee xaqiiqda laga Ha, okay, Saacadii maanta hadday ahaan lahayd beesha dhexe ee Puntland, muu yidhaahdeen kama soo degi kartid?
Xaqiiqda la Waa ware, waa hore waa la dardari lahaa.
Ma odhan kareenba ereygaas.
Ha, kelmadaas kama soo yeedheen.
Waa fahamsama. Reer Macalin Quwaaxaasaan iyaduna ahayn.
Ha, maaha.
Ninkan Duraanna reer Macalin Quwaaxa ma Ninkii muxuu sameeyey haddaba?
Maaha.
Arrin cajiib uu sameeyey. Galdogob buu tegey. Galdogob markuu tegey ayuu wixii uu dhaqaale haystay intuu dadku u yeedhay, airport inoo jeexa buu yidhi.
U geliyey.
Waa airportka Galdogob imika shaqaynaya. Waa kii Duraan uu cadhada u samaystay.
Aad iyo aad, waa raggeedii wallaahi.
Marka waxani iyo tulnimadan iyo qabyaaladani waxay u soconaysaa sida basasha loo jarjaro hoos. Waxa wanaagsan qolo waliba inaanay qolo ay isku hadleeyaan oo dowlad dhexii Aanay jirin ee waxeeda ay samaysato.
Aysan jirin. Iskeed u samaysato.
Ceel samayso, airport samayso.
Samayso.
Haddii Ilaahay haddii aadan samaysan Magaaladaada adigu haddii aadan ka samaysan inta muhiimadda u ah horumarka dadka, ninkaasaad ku xidhnaanaysaa oo maalin ku hore kama soo degsan meesha.
station samayso. Noqo.
Noqo. Nin gurigiisa baad marti ku tahay.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyta maxaa dhacay? Laba mee haysa oo ka celiyey diyaaradaha. Odayaal ka tirsanaa iyaguna Galdogob ayaa damcay inay Puntland tagaan oo arrimahan la furayo dastuurka In iyaguna dee ay sadkoodii ay kala soo hadlaan.
Ha, dastuurka. ay wax ka ay dee
Diyaaradiibu ayaa loo diiday. Sidaasoo kale buu la hadlay, wuxuu yidhi odayaasha reer Galdogob ma soo qaadi kartaan.
Inay Goldogob ka degaan bay ahayd.
Galdogob bay ka degeen.
Garoonkoodii.
Dabeetana baabuurray raaceen. Markii la yidhi baabuur baa soo haysata odayaashii, waxay ka soo degeen degmadoodii, ayuu cararo Qardho tegey. Garowe yimaadeen. Hadda sheekadan waa sheeko dhaba. Garowe
Ay yimaadeen.
Ayay kaga daba tageen. May, waxay kaga daba tageen Qardho.
Qardho.
Qardho markay sii socdeen ayaa dhexda loo galay. Baas baa lagu furay markaa. Lama odhan maya, rasaas baa ooda laga qaaday.
Ha, maba gali kartaan ba.
Ninka ilaa xadkaa dagaalamaya ayaa kule dadkan doorasho u qabanaya.
Xaguu uga qabanayaa?
Madaxweynaan noqon doona haddana mar labaad.
Ha ka yaabin.
Ma fahamte? Marka ninka la yidhaahdo Sayid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa jirtay sheeko dhowr jiran ka sheekeeyo, laba nin oo doonaya isbaaro inay dhaafaan berigii dagaalada sokay Soomaaliya ka socdeen oo beesha Ogaadeen U dhashay.
Dani. Ha, reer Macalin Qawaaxa.
Marka labada nin waa ilbax.
Aad iyo aad.
Beesha Hawiye ayuu fahmay inta jilib ay u qaybsamaan iyo hoos ilaa jifooyinka.
Ha, way soo xafideen.
Maya, nin baa xafiday. Ka kalena waa hal reer Macalin Qawaaxa badowo aan aad wax badan ogeyn. Marka kan xariifka ah, macalinka ayaa isagu wuxuu yidhi anuu reer baan haystaa oo sheeganaya. Maxaad sheegan? Wuxuu yidhi anuu reeraha ma kala aqaani. Reer Macalin Qawaaxaga inaan sheegto madaxa laga jiro mooyaane, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi haddaba reer Macalin Qawaaxa, reer Macalin Qawaaxa Halkaa ii dhig.
Meel loo dhaafanayo.
Laga bilaabo imika ashraaf baa tahay. Soomaaliduna ashraafta way ixtiraamaan. Yaad ka sii tahayna miyaad aragtay weli shariif le yaad ka sii tahay shariif?
Ma jirto, waa shariifun.
Dabeetana check pointkii bay yimaadeen. Kii qoladii buu sheegtay oo kii baa gudub. Markuu gudbay kii kale sugaya, kii kale ashraaf sheegtay, kiina wuu soo gudbay. Meesha dad badan baa soo maraya. Si ay xoogaa relief u yar nastaan, ninkii macalinka xariifka ahaa ayaa xabad sigaar malaa shitay oo xoogaa naxdintii wixii Ilaahu de adigaa noo soo Meeshiina soo dhaafiyey buu leeyahay.
Ha, naxdi gooyi. Xabadda naxdi gooyi shitay. Hay hay.
Ninkii wuxuu is yidhi Jaamacow iyo Macalin Cabdullah waxaa odhanay, maadaama ashraafu sheegtay, qolada isbaaradana aad weli dul joogtaan, sharif buu ugu yeedhay.
Hay hay.
Sharif inamara xaggan sii marna buu doonaya yidhaa. Waa sharif buu yidhi. Wuu la hadli waayey. Ila ninkan dee shariif maaha.
Gaade.
Sharif, sharif saddex jeer ayuu ku yidhi sharif. Markaasuu ninka hadli waayey. Marka isagaba isla hadlaya.
Awowgaa lagu.
Wuxuu yidhi awow aa lagu buu yidhi intuu shariif ahaydaa yarayda.
Aad iyo aad. 5 daqiiqo shariif ahaa.
Shariif intuu ahaa Yaraydaa buu yidhi.
Yarayda. Aad iyo aad.
Dee intan isbaaradan buu shariif ahaa.
Buu ahaa dee, markuu gudbay way ka tagtay.
Deni intii uu madaxweyne ahaa ee la odhanayay ninkaas waa nin madaxweyne oo muqdaro mas-uula, yarayda.
Yarayda. Aad iyo aad.
Sidaasuu rabaa inuu mustaqbalka haddana yidhaahdo 5 sano oo kale Idoorta.
Idoorta. Idoorta.
Intaasna waxay ka jirtaa dhinaca Puntland.
Puntland.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa DDS.
DDS taas aabba malaan u malayn.
DDS. Qabri Dahare lix nin baa nin Amxaari ku dilay.
Bagagac waray.
Lix qof ayuu waray.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ninkii lama soo qaban.
Wuu joogaa.
Ninkaas dee duurku galay.
Ha, de waa Xabash waa.
Marna waxay leeyihin wuu isdilay.
Waa been.
Meydkiisana lama hayo. Dowladda DDS ka jirta ee madaxda uu ka yahay
Dhinaca jir.
Ha, Mustafa Maxamed Cumar arrintaa uu ka gaabsaday.
Weli isagoo ka hadlay xataa maarag.
Kumuu guuleysan. Beelaa iyaguna islaayay oo ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray qaarkood ay Ay dhibeen oo xabada ku dhufteen oo qaar dileen.
la kala sabteen.
Qabri Dahare waxbaa ka dhacay, Dhagax Buur waxbaa ka dhacay, dad baa meelaha iyana lagu laayay, dhibaataa ka jirta. Dad baa ka dhacay Jigjiga oo aada ogeyd oo gubay dee dad badan. Waati halkan lacag iyo qaadhaan lagu oranaya. 12 wafdi ka kooban wasiiro ayuu soo diray oo iminka Washington DC soo gaadhay. 12-kaa waxaa la soo diray lacag gaadhaysa 90,000 oo doolarka Maraykanka Oo hodheelkooda ah.
ayaa laga soo hormariyey.
Hadda xaggana lacag baynu ka ururinay si Jigjiga dadkii dhibaataysnaa Wax loogu qabto.
loogu wax loogu qabto. Xaggana lacag baa lagu burburinaya.
Xaggana 90 ayaa hoteel lagu seexanaya oo lagu raaxaysanaya oo 12 nin oo qaarkood xaasaskooda wataan dalxiis ay u imanayaan. Ujeeddada u weyn oo u imanayaan waxa weeye lacagtii la ururiyey ee half millionka half millionka dollar ku dhoweyd inay la xisaabtamaan jaaliyaddii oo yidhahaan shaqo fiican baa qabateen, lacagtii ayaan u nimi inaanu gaadhsiino dowladda.
inaad Inay
Dhinaca jarintu haystay weli miyaad aragtay wafdi wasiire ah oo uu Maraykan u soo diray?
Wax ka yaabin.
Laakiin markii dab ku dhacay marka 12, xitaa laba muu soo dirin, 12 buu soo diray.
Ha, shaaftadan inay Ha, shaaftadana lasoo doontay, lacagtana lasoo doontay in la cuno.
oo reer reer ah. Marka in islaamihii uu ka gubtay, hooyooyinkii uu ka gubtay, dukaanadu ka gubteen Oo hantidoodii beelay oo caydh maanta oo gidaarada fadhiya, in wax la taro oo wax la siiyo daaye, wixii loo soo diri lahaa, loo gudbin lahaa, in dhexda lagala baxo Ayaa horta ujeedada u weyn meesha u yimaadeen nimanka.
Ha, waxoogaa yaraa. Ayaa la rabaa. Tan lacagtan waxay ugu yimaadeen inay qaataan oo Axmaarada ku caawiyaan, maaha inuu dadka Soomaalida wax loogu qabanayo.
Taas waa taas ma gabadhii la dili jiray ee airportka lagu dilay ee Ninkii Amxaarka ahaa uu toogtay, senatarada ahayd, walaasheedna lugta laga jaray, Kuwo kalena la dhaawacay.
Ee senatarada ahayd. Lugaha jaray, aad iyo aad.
Xaalkiisii ninkaa lama dilin.
Wuu nool yahay.
U noolyahay.
Magaalada dhex maraya weli.
Maya, ma dhex marayo, xabsi buu ku jiraa baa la yidhi sidaan warka ku helay. Laakiin xabsigaa goortu ka bixi doono iyo faahfaahin la siiyo iyo xuquuq dadkii loo sheegay oo la yidhi xuquuqdiinni intaasaanu dowladda federaalka idinka soo celini haba yarata ma jirto.
Hay, dowladdana Cali oo In cagtar ka hadlay.
Okay. Dadka Qabri Daara lagu leynayo ama Dhagax Buur ama Jigjiga ama dulmiga ka socda DDS, miyaa habboon in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu xoog saaro oo uu kafargareeyo, mise dabka lacagtii Maraykanka looga ururinayay inuu usoo diro 12 qof oo 100,000 oo dollarna uu yidhaahdo hodheel ku dega?
oo yidhaahdo
Miyay qabataa?
Ma qabato, lama qabato, Soomaali ma qabato.
Shacabkaas ayaa shir lala geli doonaa toddobaadka soo socda. Iyana waan eegi doonaa wixii Ha, sheeke iga qoslisay baan kusoo gabagabeynaya barnaamijka.
Ka soo baxa.
Jabuuti ayaa waxaa lagu qabanayaa dad Soomaaliya ay soo dirtay. Tababar baa la siinayaa. Tababarkii baa marka iga qosliyay.
Hay, muxuu ahaa?
Fakriga iyo saboolnimada sidii looga adkaan lahaa.
Ma Jabuuti baa inagana baraysaa?
Ha, seminaar. Marka dadka fakriga siday uga dheeraan lahaayeen ama fakriga loo yareyn lahaa, seminaarka loo furayo Iyo saboolnimadu marka ugu horey waxay ku jiraan hudheel qaali ah.
Iyo saboolnimada.
Faqrigana waa lagala hadlayaa.
Hoteelka degayna waa qaali.
Qolada wuxuu sharaxaysaana fakri baa dilay.
Ha, waa digsiga.
Koronto male.
Oo biyo male.
Biyo male. Shaqo male.
Kulayl.
Kanaaco seexan maysid. Dhibka Jabuuti ee macaashada dadka danyarta ah khaati bila meel ay ka hadlaan bilaayin.
Ha, aad iyo aad, nacam.
Malaa Ismaaciil markuu ka tago ayay shiriirka jireed ugu horreeya noloshooda ka sheekeyn doonaan.
Ha, qaarkood.
Afka juuq ma odhan kara. Markaasaa hotel inta dad lasoo dejiyo waxaa leeyahay Soomaaliya sidii fakriga ay isaga yaran lahayd ayaanu ka hadlaynaa. Marka Jabuuti ayaa waxay noo samaysatay isbaaro Ismaaciil Cumar Geelle.
Weyn.
Jabuuti aan odhanay. Ismaaciil marka isbaarada samaystay waxa weeye seminaarka faqriga ku saabsan.
Ha, ko.
Seminaar labaad oo lacag lagu cuno isagana ayaa isna aad iga qosliya. Waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka u dhaca si dimuqraadiyada. Ismaaciil baa siinaya traininka dadka.
Xagee isaga dictator?
Nin kursiga isagoo degana 30 sannadood fadhiyey ayaa Soomaaliya oo intaasoo madaxweyne isbedeshay, waxay doonayaan ba ha noqdaane, ayuu u sharaxayaa intuu lacag ku qaato Dimuqraadiyadda iyo in qofku xilkiisu markuu ka dhammaado inuu si nabada ku gudbiyo.
dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda.
Waa ayaan darada haysata dadka Soomaalida oo magacoodii lagu maalayo.
haysata iyo Afrikaanka Aad iyo aad.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsantahay, Cali. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Aniga Caliba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.